Boorsooyinkii dharka waa.
Oo wax allaale wixii hanti ee wixii maal ahay way baabi'een.
Dabkan wuxuu ka bilowday?
Dabka koronto inuu ka kacaa lay sheegay.
Dadka Ilaahay ka badbaaday magay, wax u badbaaday male.
Wax ilmaa oo maanta wax iga gaareen ma jiraan, insha Allahu tacaala, laakiin gurigii dhammaay waa gubtay.
Waxaan nahay deriska guriga masiibada ku dhacday ka mid ah. Kolley guryaheena waa u dhow yihiin oo waa afarta geesaan ka jirnaa. Ummaddiiyaa ku soo baxnaan nahay. Wixii aan qaban karnay iyo wixii aan awoodna waan qabannay. Masiibadan walaalkii ku dhacdayna waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu u fududeeyo. Wax fiican Ilaahay uu siiyo, wax ka khayr badan. Wixii Ilaahay uu keenana mahad waaye. Alxamdulilah, intaasaan dhihi lahaa.
Adiga dabka inteeba kala soo kulantay?
Dabka inta badan asigoo oo inta badan qaatay aan ka kulmay. Waa kaa.
Imise daqiiqa nagu soo gaaray baabuurka dabdamiska?
Wallaahi dabka inta badan markuu baabuurka imaanayo wax badan lagama qaban karin. Oo wax allaale wixii hanti ee wixii maal ahay way baabi'een.
Dabkan wuxuu ka bilowday?
Dabka koronto inuu ka kacaa lay sheegay.
Koronto.
Haa.
Guriga yaa ku sugnaa markaa?
Guriga niyahow ilmo iyo gabaraa lay sheegay, Ilaahay wuu ka badbaadiyey. Waa kaa.
Xoolo maa joogay guriga?
Maya, maya, hadda xoolo aan aragna ma jirto.
Waxaa dabaa ka kacay. Annaga tiimka dabdamiska haddaan nahay, 8 saac 32 daqiiqa lay soo gaarsiiyey. Riboort ugu horreey soo gaaray 8 saac 42 daqiiqana waa soo gaaray meesha dabku ka kacay. Marka saad arkaysiin, insha Allah waa guulaysanay. Khataro badan ayaa maanta meeshaan ka soo wajahnay. Alxamdulillah, Ilaah ku mahadsan, waa guulaysanay.
Dabkan muxuu ka dhashay?
Wallaahi dabkan wuxuu ka dhashay kolley waa wax xaafadda dhexdiisa ka kacay waayo oo sababay waxyaabaha xaafadda isticmaalaysa ayaa sababay. Marka saas darteed.
Koronto baad isleedihiin mase waa dab caadi?
Wallaahi kolley ilaa hadda anaga xaafaddii lama wadaagin, xog waraysi lama samaynin, laakiin waxaan qiyaasaynaa wax xaafadda ka baxsan inaysan ahayn.
Imise saaca ka hor riboodkaadi soo gaaray?
Annaga wuxuuna soo gaaray 8 saac 42, 32 daqiiquna soo gaaray. Waxaan soo gaarnay goobta dabka ka kacay 42 daqiiqa markay ahayd. Marka waa shaqadayna inaan si dhaqsaa ku imaano meesha ay wax ka dhacaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa waxyaabaha iyo waxa la midka haddii Alla yidhaahdo inaan ka guulaysano.
Magacaada noogu bilow, meeshaad ka soo gurmatay.
Waxaan ka soo gurmaday xaafadda Nuurxawaadaan ka soo gurmaday. Asoo holcaan aragnay, annagaa u soo horreynay, dad u soo horreeyay annagaan ahayn. Alxamdulilah, haddana wax ku dhintay ma laho, waa badbaadinay. Waxaa ahayd waa demin, anagoo deminay kabacdi waxaa yimid ambalaaska. Ambalaaskii haddana waxaan dabdamiska yimidaa demisay. Marka alxamdulilaah, wax balaayana kuma dhiman, dadna kuma dhiman.
Dabdamisku imise daqiiqo nagu imaaday?
Wallaahi daqiiqo si dhow noogu yimid.
Aad iyo aad u baaxad weynaay, intaanoo shacabaa u soo gurmatay iyo ahay dabdamiskan. Marka waa lagu guulaystay in la damiyo maasha ciddii oo deganeed lafahoodii ka fakada moogiye, wax oohay qof dadka Ilaahay ka badbaaday moogiye wax u badbaaday male. Guri iyo wax kastaba, maco wax kastaba hal xaba uma badbaadin. Dabkii Ilaahay maadiis waay, waana lagu guulaystay, waana la damiyey insha Allah. Oo ahay intaana usoo gurmatay dabdamiskaas soo gaaray iyadoo lagu damila oo lagu yaaba yahay. Marka waana la damiyey, waana lagu guulaystay. Hal xaafada dhowr qolof hooha, dhowr qolaheedaa gubatay, hal xabana kama fiigin. Marka waa maduudacday, dadkii oon ka fakaday. Dadka sida hadda oo maqalnay hal xaba hadda dad wax ku gaaran looma sheegin oo ahay. Marka dabkaas bis waxay deganaayeen meeshii hoyga u ahayd ama duudacda, hal xaba ana ka fiigin. Wallaahi hoohay taas dib uma raadin. Hoohay magaa imaanay, waxaa galnay dabdamis iyo shaqo iyo hoohay markii hoohay inta wax hoohay wareysana maba gaarinba, maba isla suginba.
Meesha masiibo qaranaa ka dhacday, xaafadaha ku gubtay. Meeshaan maanta khasaaro weynaa ka dhacay. Hadda waxaa laga soo gaaray dabdamiskii, waana lagu guulaystay in la damiyo, laakiin gurigaan waxba kama badbaadin, gurigaan waxba kama badbaadin, laakiin waa se la damiyo, waa lagu guulaystay. Haa, wax dada waxba waxyeelo kuma gaarin, laakiin guryaha ku burburay. Haa, gurigaan ilmaha laga badbaadiyey, haddana waa la damiyo, waa lagu guulaystay in la damiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta musiibadan ay igu dhacday, laakiin alxamdulilaah wax ilmaa oo maanta wax iga gaareen ma jiraan, insha Allahu tacaala, laakiin gurigii dhammaay waa gubtay. Dhibkana wuxuu ka kacay waa koronto. Haa, koronto ka bilowday. Alxamdulilah, waa Ilaah keen, wuxuu Ilaah keenay lama diidi karo, laakiin 100% waa koronto dhibkan waa, insha Allahu tacaala saas wax u jiraan. Guriga ciyaal ay joogay, anigana markaasaaba tagay, macnaha anagooba Nuurxawaad saas markaa u tagay Waa laisoo wacay, saasaa jirtaa layidhaha. Haa, guriga gubanaa. Mami, waxba xoolo ima joogin, laakiin ciyaal ay jooga, ciyaalka waa ka badbaadeen. Haa, guriga saddex qol. Haa, saddex qol, haa, wixiisa dhan u ahaay. Ma had wax badbaadan indhihiina maalin waa ujeediin be.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.